أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waan salaamaya dhammaan walaalaha channelkayga ku xidhan. Aad baan nii salaamaya, waxaanan mar walba iniga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aad ii hurtiin, aad kusoo booqatiin channelkayga. Intaa kadib, waxaan jeclay maanta inaan clipkan yar oo aada u gaaban aan kaga hadlo waa maxay ixtiraamka, ixtiraam addaat iyo ixtiraam alaakhiriin, ixtiraamkaad naftaada u qabtay, ixtiraamka dadkaad u qabtay iyo qadarintu maxay tahay. Se wada ogsoonahay, ixtiraamka iyo qadarintu waa waxa dadka biniaadamka ay ku wada nool yihiin, waana lagama maarmaan mar walba inay dadka biniaadamka isla tacaamulayaan si ixtiraam ku jira mar walba layskula tacaamulo, layskula dhaqmo. Laakiinse inta ugu badan waxaa jira dadkeenu inta badan iyagu oona runtii aanan ixtiraam si ixtiraam ku jirto aanan dhaqankoogu hayn baa dad badani waxay jecel yihiin in iyagas la qadariyo oo la ixtiraamo. Inta aana dad ixtiraaminna, waxaa ka horeysa horta in adu naftaada ixtiraamto ood qadariso, inaad values iyo mabaadi aad haysatid, inaad qiyam lahaatid. Qiyamka noloshana waxaa laga qofka biniaadamka wuxuu ka helayaa Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Mar walba inaad ahaatid qof toosan oo ku dhaqmaya diinta Islaamka, qof ummadda biniaadamka ay ka ammaan helaan, qof aanan dhacdhac lahayn, qof aanan been lahayn, qof aan ummadda dhacayn, qof aan been sheegin, qof aan waxadayn, qof yacni dhammaan waxyaabaha Ilaahay ina farayo oo dhan qof qaata, waxa xumaha oo dhanna iska daaya. Laakiin qof waxaad arkaysaa mararka qaarkood dad iyagii waxay ku dhex jiraan Ilaahay ogyahay oo naftiisii ixtiraamaynin, oo naftiisa hadduu ixtiraamayo oo naftiisa yani ile nafta biniaadanka, Ilaahay markuu qofka nafta biniaadanka geliyana waajibi xuquuq bay kugu leedahay. Iska daa inuu qof biniaadan xuquuqdiisa kasoo baxay, dad waxaa jira xuquuqdii naftoodu ay ku lahayd xataa gabay oona kasoo bixin ayaa badan oon bulshadeena inta badan aan ku aragnaa. Haddana mar walba dadkaasi waxay sugaan inay dadka kale ixtiraam ay ka helaan, inay mar walba la weyneeyo, in mar walba la wanaajiyo. Waana shaksi narjisiya ama narcissist baa la yidhahda, narcissist baa la yidhahda dadka noocaasa. Inta badan iyagu mar walba ka fisha dadka kale wax, laakiin iyagu aanan jeclin dadka inay wax siiyaan ama wax kusoo kordhiyaan. Qofkaasi inta ugu badanna waa qof dadkaasi waa dad aan daacad ahayn, intooda badanna munaafaqnimo mar walba yani ku shaqayso, boqol wejile weeyaan, oona qofka biniaadamka xataa una fahmi karaynin, aanan la fahmi karayn. Marka waa mental issue, waa yani dadka psychologistka, dadka culumta maskaxda ku takhasusay markay ka hadlayaan, markii laga hadlayo iyo culuma nafs, dadka noocaasa waxaa la yidhahdaa waa mental condition qofka biniaadanka haysata oo ah yani mental disorder weeyaan. Marka qofkaas inta ugu badan waxaa ku adkaan doona la dhaqanka ummadaha kale, si ciday doonta ha ahaato, taasoo marka dambe keenaysa inuu dadka xataa uu ku xeeran yahayna ay runtii iyaguna victim u noqdaan qofkaas dee, because inta ugu badan waxay ku wareeraan dadku siday qofkan ula dhaqmi lahayn ama ay u fahmi lahaayeen. Inta badan maxaa ay ku wareeraan qofkaas shakhsiyadiisa, ayay ku wareeraan dadka ku xeeran ama dadka ka agdhow. Marka ixtiraamka aad yani qofkaas waxa waaba issue kale, waa qof mental disorder haysta. Dadka aan xataa mental disorder ee iyagu caadiga ah ee selfishnesska uu ku jiro, mar walbana jecel inaa iyaga laga dambeeyo, la qadariyo, la weyneeyo, laakiin dadka kale iyagu aanan dhaqankoogu hadal ma aha, dhaqankoogu au mar walba ka turjumaya xumaan, ee xumaanta ka raadiya dadka kale, weliba actionada ay ku dhaqaaqeen, ficilada kale ay tahay ficilo ay kaga raadinayaan dadka ay la nool yihiin ama dadka ku xeeran, asxaaba noqoto, ciddii doonta noqoto, inay kaga raadiyaan xumaan. Ficilada ay sameynayaan oo dhan waa ficilo ka turjumaya inay dadka kale xumaani ka raadiyaan. Dadkaasoo kale waxay ku fiican yihiin in la ignore gareeyo, in intii laga fogaan karo la dhaqankooga laga fogaado, waayo qofka caynkaasi waxaa laga yaabaa inay qofkaas kugu darsantay laba shay: inuu xanuunkan inii soo sheegay mental disorderka, shakhsiyadda narjisiga ah inuu yahay, iyo inuu at the same time yahay qof selfish ah oo runtii isagu aan yacni de noloshiisa wax walba noloshiisa ka dhex arkay, laakiin aanan ahamiyad gaara ama ahamiyad siin dadka la nool, sida dadka loola dhaqmaan ay mar walba ay ka xun tahay. Marka kan shakhsiyadda aan ka hadalnay ee narjisiga ah, taasi waa dib baan weliba faahfaahin clip kale kasoo duubi doona, insha Allah. Laakiin iminkaan waxaan ka hadlaynaa haddii waxaan rabay inaan yani messagekan gudbin, waxaan haddii aad rabtay in lagu ixtiraamo, aad horta naftaada ixtiraam, xuquuqda naftaada ay kugu leedahayna kasoo bax. Kadib dhaqankii iyo ficilkii ummadda kugu ixtiraamayeyna la imo.
Markaasaad noqonaysaa qof la ixtiraamo oo la siiyo ahamiyad. Laakiin haddii aad adigu aad ka aradan tahay ixtiraamkii naftaada, haddii aad ficiladaadii actionadaadu mar walba ay ka turjumayaan kuwa aanan respect iyo ixtiraam aanan ku dheeh yani ku salaysnayn, cid ku ixtiraamaysa iyo cid ku qadarinaysaa ma jirto. Waxa fiican qof walba intuu muraayad weyn intuu qaato, runtii inuu qof walba isku fiirsado oo is eego weeyaan. Intaad qof kale ku mashquuli lahayd, maanta xumaantiisa raadin lahayd, aad ceebihiisa raadin lahayd, wax walba waxa qurux badan qof walba wallaahi hadduu muraayad weyn intuu qaato oo isagu is akhristo, isagu inuuna iska dhammaanin oo isagu uu isku filan yahay, auna waqti u helin inuu qof kale wax ka sheego. Dhammaan Ilaahay xaqa hayna garansiiyo. Dhammaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan noqono dad iyagu mar walba isxisaabiya oo intuu Ilaahay xisaabina xisaabta way la gaarin, dad iyagu isxisaabiya oo qaladkooga fahma inaan noqono ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dad iyagu isku xadgudbin, dad xuquuqda bini'aadanka kule, xuquuqda naftooda ku leedahay, xuquuqda Ilaahay wax walba kala garanaya, u kala soocan tahay oo diinta Ilaahay ku xidhan in Ilaahay naga dhigaya rajaynaya. Because diinta Ilaahay dad ka fog tahay, waxaad ku jirtaa kahf ama meel tunnel madow baad ku jirtaa oo mugdiya. Moorad Ilaahayd ka fog tahay, noloshaadu mugdi bay ku jiraysaa iyo dhibaato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya maanta, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin masajyada aan kusoo gudbiya channelkayga dadka heshin, fadlan la wadaaga asxaabtiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.